Midbaan ku weydiinayaa, Midbaan ku weydiinayaa.
Sug. Ah.
Okay, iyadana waan siinayaa su-aasha. Mar haddaad tiri qof waxaan u daynayaa
Kardaro waa walaahi kardaro waa naagtan.
Labadiina labadiina haddaan labadiina haddaan codbixin labadiina haddaan codbixin inii qaadan ka waran?
Kardarada ma fiicna inaad Sultan, anaa taqaantaa guddoomiye horaan ahay, waa i taqaantaa. Fiiri, guddoomiye horaan ahay inaad ay dhegeysaa dee.
May taa waan ma diidani. Ma diidani. Laakiin kaalay, haddaan idhegeyso oo siinaya oo timurka yar gala, haddii codbixin aan nii qaadan ka waran?
Anaa xaq u leh Xaq uma leh, tuma wallahi xaq uma leh naag kale. Waa la codeyna, cod baan ku kala bixinani ayada. Sidee ayadoo Yurub joogto sidee ugu oynaysaa?
Cod ma ogolanaysaa? Cod hadda ma ogolanaysaa? Cod hadda ma ogolanaysaa? Cod inaad ku kala baxdeen hadda?
Codka fasax, fasax. Anaa xaq u leh, qof walba wuu ogyahay.
Okay, waaye. Okay, mulkaa dabay gal, mulkaa dabay gal, mulkaa dabay gal, mulkaa dabay gal. Celi soo celi, maad ku kalsoon tahay cod in lagu kala baxo qosol iyo oohin? Ma ku kalsoon tahay? Haddaan qabanayaa. Celi, ka soo bax mulka. Ma ku kalsoon tahay?
Maya. Horta waa kaaga jawaabaya in kale, laakiin hal mid aa kuu sheegay.
Taageero ma haysataa?
Naagta Yurub haddaa joogo maxaa ka khuseeyo? Maxaa ka khuseeyo?
May raalli ahow, laakiin cod ma ogolanaysaa? Cod ma ogolanaysaa? Raalli ahow. Okay, waaye.
Sii daa codka, sii daa.
Okay, Okay, waaye.
Maariish maariish Ceeli ay walaalo Maadaama ay Afrika joogto oo maxay
Okay, codkaan sii daynaya.
Maariij muudka ka soo bixi, maariij
Isagu codkaan sii daynaya, codkaan sii daynaya, isuga wax yar. Waxaan doonayaa walaalayaal dadka ay daawanaya, waxaad kala codaynaysiin labadaa gabdhood. Waxaan soo dhigaynaa qosol iyo oohin baan soo dhigaynaa. Saddex jeer ayaan ku celinaynaa. Haddii ay gabadha ugu sarreysa Celi Kibrey ay ka guulaysato Mariish, iyada ayaa noqonaysa qofka u safanaya Mareexaan. Laakiin Mariish hadday ka guulaysato, iyada ayaa u safnaanaysa. Hadday ogoshahay hadda ayaan fasaxayaa. Celi, hal erey baan ku siinayaa. Ma ogoshahay, ha ama maya? Calabkaaga.
Haa, waa ogolahay.
Okay, gobonimo waaye. Okay, waxaan siinayaa oohinta Celi Kibraan siinayaa, qosolkana waxaan siinayaa Mariish. Saddex jeer ayaan ku celinayaa, weli waan kala babedelayaa. Hadda markaan Mariish siiyo qosolka, marka dambe waxaan ku celinayaa Celi Kibri ayaan ku celinayaa qosolka. Laakiin dadkiina na daawanaya 240 qof ayaa tihiin. Labadaa hablood kaa doonaysa inuu codeeya.
Hadlo, aan hadlo. Codka intaad furinaa hadlo. Horta ma fiicno kardarada. Xalay may kardaro oo qof igu qaaday baa Ilaahay guul igu keenay anoona diyaar u ahayn.
Mulka gal waa caadiga, mulka gal, dhibaata male, mulka gal.
Hadlo. Waa fasaxaysaa codka, sug, diyaar baan u ahay wallahi. Laakiin ayada xaq uma leh. Qofka guusha keena waa aniga. Qofka haween walba usoo jeeda waa aniga.
Waa la maqlayaa Maariish, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa gabadha soo dhowow.
Kardarada ma fiicno.
Si toosaa lagu maqlayaa.
Kardaro ma fiicno, kardarana kuma helaysa. Taas anaa ku dhow, kardarada ka fogaaw.
Okay, waa yahay, waa yahay. Waa yahay.
Waayo ayadoo Yurub joogto, fiiri, sug. Ani Sultan waxaa ka hadlaya waxay tahay markii ciyaarta kow eed Mareexaan maxay usoo waxay usoo geli
Maya, loo diidayn horta gabdho waa gabdho walaalaa laba
maxaa u imaaday? Sug abaa, aamus.
Macnihii gabadhna Afrikay joogtaa saan u fahmay, gabadhna qurbahay joogtaa.
Kardara wallahi, kardara waay gabadhan, kardara zaa'id bay wataa. Markii ani kow oo Mareexaan, fiiri.
Oo haddii weliba iska daysid hibaaqey.
May daada taageerayaasha ayaan eegaynaa. Gabadha Mariish waa qosolka, Mariish waa qosolka, oohintana waa gabadha sare. Mariish waa qosolka, oohintana waa gabadha sare. Mariish waa qosolka, oohintana waa gabadha sare. Allala, Mariisha ka horeysa. Qosolka waa gabadha sare, Celi Kibrey qosolka, Mariishna waa oohinta. Waxaan jeedaa gabadha sare. Mariish waa qosolka, Mariish waa qosolka, gabadha sarena waa oohinta. Celi Kibrey waa oohinta. Mariish waa qosolka, Celi Kibrey waa oohinta. Celi waa oohinta, Celi Kibirsan waa oohinta. Mariish waa qosolka, Celi Kibirsan waa oohinta. Allalaay, allalaay, saddex jeer ayaan ku celinaa. Saddex jeer haddii laga qaado, alla, 55, 30, 30 qof ayaa Celi Kibirsan u codeeyey. Weli sikinaa socda, sikino way dhacday. 53 ayaa lagaaga horeeyaa Celi Kibirsan. Celi Kibirsan, hadda waxaan ku siinayaa qosolka, iyadana waxaan siinayaa oohinta. Hadda Mariish waxaan siinayaa oohinta, gabadhaa kalena qosolka. Celi Kibirsan waa qosolka.
Dadka qof soo qorayaane waxaa dhahdaa meesha committee korkiisa waaye.
Okay, waaya. Dadka soo dadka codaynta, dadka codaynta
Kardaro kuma guuleysanaysid. Kardarada wataa maseera ma guuleysanaysid.
Dadka codaynta meesha sare ku dhufanaysin.
Anaa ku kardarada kuma
Meesha maaha committee wax la qorayo, xagga saraha soo dhigaya, xagga sare, xagga hortayda soo dhigaya, hortayda eega.
Hadda waxaan siinayaa qosolka Celi Kibre ayaan siinayaa qosolka. Qosolka waa Celi Kibrey, oohintana waa Mariish. Qosolka Celi Kibrey, qosolka Celi Kibrey, Mariishna waa oohinta. Komatiga maaha meesha eegta wakaa meeshaasaad ku codaynaysaa, xagga sare ku dhufta. Allalaay, allalaay. Celi Kibrey waa qosolka, oohintana waa Mariish. Celi Kibrey 30 ma dhaafayaan dadka iga daawanaya. Celi Kibrey 30 qof ayaa u jooga, 31 bay markan hadda noqdeen. Olala, Mariish baa ka Mariish 56 ayay maraysaa. Celi Kibrey wuxuu marayaa 32. Qosolka waa Celi Kibrey, oohintana waa Mariish. Celi, Mariish, allalaay, allalaay. Weli Mariish ayaa ka horeysa 59 markii labaad, markii saddexaad ee ugu dambeysaan ku celinaya. Okay, waxaan siinayaa hadda oohinta, isla qosolka oohinta ayaan ku celinayaa gabadha Celi Kibre, oohinta ayaan ku celinayaa. Mariishna qosolka. Waa laastigii. Oohinta waa Celi Kibre, Mariishna waa qosolka. Mariish waa qosolka, Celi Kibrey waa oohinta. Celi Kibrey waa oohinta. Celi Kibrey waa oohinta, Mariishna waa qosolka. 50 iyo 31. Mariish Afrika ayay joogtaa. Okay, laakiin de qofku meesha uu joogo, qofku isagaa taa isagaa xor, laakiin qofku way haddii qabiil la tahay way tartami kartaa. Laakiin aad baan uga xumahay, saddexdii jeerba Mariish ayaa ka guulaysatay. 55 ayay maraysaa, xagga 32 ay ka martay.
Okay, Ana hadlo inaadeen xalay taariikhdii dhacday gabdhaha dhow og yihiin oo qolka Xamdi Kalgacal joogay. Kardaro markaa qof ku soo raadsatid, saas baa lagu bahdilayaa. Adigu waxaad aragtay marka ani guusha keenay ayaa sug
U hambaliye walaasha, u hambaliye walaasha, u hambaliye, u hambaliye walaasha.
Naga saar muud.
Anima hadda gardaro ugu imaada.
May, cay maaha de walaal, cay maaha.
Badan baa ku dhigan. Iimaan isku yeel, iimaan isku yeel.
May, raalli ahow, cay maaha.
Maariishay, ceeb weeye, ha wada hadlinina, waa ceeb weeye, kala dega, kala dega, ha wada hadlinina, waa ceeb In laydin laba gabdhood oo ilmaadeera halkaa ku wada
Anaa ka guulaysaa.
Way aamusay, way hadlaysaa, xaggeeda bay jibinaysaa, way ku hambalyeynaysaa.
hadlaya, ceeb weeye.
Hambali ma wado, waxay nuqsi waa waxan naga turni. Anaa guulaystay, naga tur hadalnay.
Suldaanow.
Haa walaashay.
Na ada meelaa saarantaa ma saarniye, edab yeelay akhlaaq meelaa saarantaa ma saarniye, meelaa leedahe. I dhegeysta Suldaanow.
Ah.
Gabadha ayadana ma dheelays, anna ma dheelaayo. Qof Mareexaana soo saar, Mareexaan Ilaaha badiyey.
Waa lii codeynaya, dadka ay codeynayaan anina.
Walaal, raalli, walaal, cod baan idii qaaday, way kaa guulaysatay. Iyada xaq ule walaasha u hibe, waxba maaha. Walaasha maysaa maaha, u hibe, waa in adeerta, waxba wax kale maaha, in adeerta u hibe.
Hadday ayada guul ana horta ana ogama xumi, fiiri, ayadaa bas biririxinaysaba, ana ogama xumi, ciyaarna wax ii sheegaysa male, laakiin ayadaa.
Maxaa iiga daba imaada marka aragtay inaa guusha keenay? Maxaa ku keenay hadda? Why are you markii koowaad intee joogtay?
Mariish waa in adeertaasaa gabadha ula hadlin, gabadha waa in adeertaasaa ula hadlin.
Gabar Mareexaan oo Afrika joogtaan keena, gabar Mareexaan oo Afrika joogto. Adiga Yurubaad joogtaa.
Mariish, waad mahadsan tahay.
Madax nooma ahan Suldaano, anaga madax nooma ahan. Halkan deerta, laakiin anaga madaxnimo uma aqoonsin mana nocan. Teeda kale
May, waa in adeertaasaa hore waan ku salaamaya waay.
Adiga ma Ma ciyaaraysid, anaa geemkii dhegan yahay, anuu ii dhegan yahay.
Waan ku salaamaya.
Maariish, magaca Maariish ku dhegan yahay, magacaaga maan. Guusha adi ma keena, isku xishownaya. Qof guul keena ku oynay.
Okay, waa yahay, muurkay gala, muurkay gala, way dhammaatay, intaa inoogu daaya, muurkay gala. Waxaan siinayaa
Hodan ka soo qaad, muuday gelisay Hodan.
Gabadha Darwiish baan siinayaa, Darwiish baan siinayaa, hal Darwiish baan hal erey siinaya.
Aamusa, muudka naga gala haddaba. Dee muudka gala ina maadeerayaal kala aamusa haddaba, muudka naga gala. War Sultan, waxaan ku weydiinayaa in adeerow, gabadha yar oo la leeyahay ninku ma dhalin, carruurta ka waaweyn miyuusan ninku isagu dhalin? Ninkii naagta kuwaas qaba, maxaa leediin gabadha yar muu dhalin ninku?
Gabadha waxaa la soo ogaaday gabadha ugu yar Majeerteen baa dhalaa la leeyahay markii ciyaalka la qaatay hadda oo laysku haystaa, laakiin Warbixin iyo codad baa laga soo duubay.
Oo Dhegeyso, Majeerteen hadduu dhalay ninku carruurta waaweyn ma dhalin isagu?
Ma dhalin, nin kala dhala laleeyahay. Waa la baaraya imika, ciyaalka waa la haystaaba. Waa ka dacwadii baa la isku soo oogaan kuleeyahay oo wiilkii waa la wada dacway. Soomaaliya oo dhan baa dacweysay qabiil kasta.
Haa, dee maya, dadkii waxay la yaabeen maya.
Haa.
Hay, ninku isaga carruurba looma hayo miyaa? Isagu soo kan le ilmahayga, ninka carruur looma hayo miyaa? Maxaa dadku ilmaha waaweyn hadduu dhalay ninku, dee gabadha yarna isagaa dhalay, laakiin gabadha yar macnihii ila ninka naagtu miya intay kala tageen bay isku soo noqdeen? Maxaa khaldan?
Wiilku waxaa lagu yidhi gabadha way dili jirtay ama inuu isdilo ayuu doonaya. Codadka maad dhegaysan? Ma jeerteen baa dhala laleeyahay laakiin
Dee ma dhegaysan. Dadku dad baa waxay leeyihiin ninku ilmaha yar mooye carruurta kale uu dhalay, carruurta kale si uu dhalay hadduuna ilmaha yar dhalin soo kuwa isqabaa.
Isuga muurka gala, muurka gala, nigu soo cesho, waa kane muurka gala. Codka waxaan fasaxaynaa iyada ay sheegtay ee laga duubay ayaan fasaxaynaa, iyo dadka qabiilkeega oo saxa garanaya say ku ogaadaan dadka ina daawanaya. Samiicaddan daaro. Dadku wiilku waxay leeyihiin isagu ciyaalkaba ma dhalin, laakiin waxyaaba badan ayaa lasla dhex maraya wiilkii marka la qabtay ama gunta la geliyey, ciyaalkii laga qaatay. Waxyaaba badan baa soo baxbaxaya. Markii hore ceebta waxay ahayd guri bay ku dahsoonayd, laakiin hadda sheedii bay ka baxday. Codkaan dhegaysana waa kan. Codkaan dhegaysana waa kan. Waa kan codkii, waa kan.
Wiilkan waxaa la dhalatay afar wiilaa la dhalatay oo walaalihiisa hadda joogaan. Naagtan iyo ninkan guurkoodiina ilaah hadduu kuu roon yahay qataato badanaa soo dhex marta, ma fahamte? Hase ahaatee gabadha ninka waa u go'day oo reerkeedii iyo waa ugu soo go'day.
Waayo.
Laakiin dhiiqayda lugaha u gelis waa waashay.
Haye.
Wiilkan dhowr jeer uu isku dayay xataa inuu isdilo oo maxay ahayd oo laga badbaadiyey. Dee markay joogeen Kenya dad muslimay ahaayeen, inkastoo gabadha nin kaleeto oo caan oo la yaqaano hadda TikToka joogo oo wiil giftiyaraho oo MJ ah oo magaciisa aana magacaabeyn ee hore usoo martay. Hase ahaatee kanay ku dambeysay ultimate, ma fahanti?
War ninka kale noo sheegay, ninka waxaan soo qabi jiray kaan qaba. Maxaa soo fadhiya?
Reerka
Cunugta intuu saa u taabto aw naasaa saa u taabto uu shuminaya, markaasuu leeyahay jir macaan leedahay ninka ku hela.
haa Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka aafaa ku dhacday, aafaa ku dhacday haddana waxaa waaye sheekadii waa weynaatay daayiro, sheekadii waa weynaatay, ma fahanti?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Haye.
Jirka aanay leedahay waxa dhahaya waa naagta
Sheekadii waa weynaatay, TikTok ugu weynaay.
Ayadaa dhahaysaba.
naagtaa tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ayadaa tiri, haa, hooyadaa tiri jir macaan bay leedahay. Markaasuu yiri nin maaragtay waxaas wasmada kaa dharjiya Allah kuu sahlow yiri.
TikToka
Ninka sooma dhibaan maaha. Ninka waa qoday.
Wiilka ma dhibaan waaye, ayadana waa naag MJ, ma fahanti?
MJ.
Waka ma arkaysaa marka gabadha MJ ay sheeganayso?
Inaadan waan maqlayaa, horta waan maqlayaa, Suldaana, waan maqlayaa, laakiin ninku hadduusan carruurta dhalin, dee ninka carruurta horta haddii doono gabadha habal loo soceliyo, laakiin ninka gabadha ha laga qabto. Dee ninku hadduusan carruurta isagu dhalin oo aabahood ahayn, waxyaabuhu ku hadlayena waynu arkaynay.
Maya, hadda ciidan hadda waxay baarayaan baa la yidhi hadda Canada.
Dee ninka ha laga qabto carruurta.
Maya, hadda Canada waxay baaraysaa baa la yidhi ilmahan yar ee saqiirka inuu habeenkii uu la inuu adigu kubsi ama galmo la sameeyey ayaa hadda la baaraya. Sababta waxaa laisku keenkeenay fiidoodii aad duubteen iyo waxaa laisku keenkeenay dadkii Soomaalidii oo dhan oo Canada mar qura kacay oo yidhi gabadhani waxay naga afeynaysaa ciyaal Canada jooga ee Soomaalida haddee dhaqanka la timid. Marka iyadu kiis weyn ayay ku jirtaa hadda, ilmihiina waa la baarayaa, iyadiina waa laga qaatay. Waxa soo kordha xaggana kala socon doonaa haddii alla yidhaah, laakiin sheeko waxa weeyaan qir iyo qir baa lasoo taagan.
Insha Allah, insha Allah. Qofka xunna Soomaalida waxay u sheegay horta qofka xun qabiil male, qabiilkuu doonaba ha aado. Dadkan haddeer le MJ baa la saaray, MJ maxaa loo saaray? Qofka xun ma isagaa qabiil bale? Hadda gabadhu xitaa qabiilkay ka dhalatay, dee waa shaqsi xumaaday, qofku waa yeelan karaa. Maxay ka dhibaysaa qabiilka? Waxba kama dhibayso. Ilmahana hadduuna dhalin, dee gabadha yar un baynu aragnay, carruurta kale inaku war kama hayno. Ninku hadduuna carruurta dhalin, dee waxbaa khaldan.
Okay.
Anigu waxaan moodaya ninku inuu carruurta dhalay oo ilmihiisii waxaa ku leeyahay, moogtahay.
Okay, gabadh darwiish Gabadh darwiish, muudhka igal. Waxaan doonayaa Soomaali, maxaa kugu dhacay? Kamarada mar baad furatay sida kale ma sheekada aad sheegaysid.